Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo qabqabteen rag burcad ah. Howlgalka oo si gaar ah uga dhacay xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ayaa ciidamada waxa ay gacanta ku dhigeen kooxo burcad ah oo xilliyada habeenkii dhac u geysan jiray dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmadaasi. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Jimcaale Macow ayaa si gaar ah waxaa looga sameeyay xaafadaha Wiif ee aagga Suuqbacaad degmada Yaaqshiid. Tirada burcadda howlgalka lagu soo qabtay ayaa gaaraysa 7 rag iyo baskoolado ay ku hubeysnaayeen, kuwaasi oo marar kala duwan la qabtay. Taliyaha booliska degmada Yaaqshiid Jimcaale Macow ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho nabadoodu ay ka shaqeeyaan, islamarkaana aysan aqbaleynin in la dhibaateeyo. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay sharciga la tiigsan doonaan ragga burcadda ah, sidoo kalena ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda ee dhibaatada ku haya shacabka ku nool xaafadaha degmada Yaaqshiid. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool xaafadaha ka tirsan degmada Yaaqshiid waxa ay xilliyada habeenkii dhac u geysan jiray kooxo burcad ah oo wata mooto bajaaj, waxaana taasi ay keentay in shacabka xilliyada habeenkii aysan guryahooda ka soo bixin. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.